Fadhigii 77aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixina lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka dhagaystay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha warbixin ka siiyey qorshaha lagu dardargelinayo nabadgelyada guud ee dalka, halka ay maanta marayso iyo dadaalada ciidamada kala duwan ee amnigu ay ugu jiraan sugidda amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog waran ka dhagaystay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan oo golaha uga warbixiyey qodobada uu ka kooban yahay buugga xogsidaha qaranka, Country Profile, oo wasaaraddu ay diyaarisay loona qeybiyey nuqullo ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee shirka 77aad fadhiyey. Fadhiga 77aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee dalka waxaa golaha siiyey wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ku dheeraaday oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022 ilaa 2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka, isagoo wasiirku golaha la wadaagay saadaasha dakhliga iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee lagu kharash garaynayo. Waxaana fadhigaa lagaga wada hadlay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalku hadda halka ay ku sugan tahay. Intaa kadib goluhu waxa uu dood guud ka yeeshay oo daraska miisaaniyad sanadeedka sanadada 2022 2024. Ugu dambeyn Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigooda waxay warbixin kaga dhagaysteen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo golaha uga warbixisay xaalufka lagu hayo deegaanka, gaar ahaan shidista dhirta qoyan ee laga samaysanayo dhuxusha, maalmahan dambena si sharci darra ah oo xawliya looga ganacsanayo, iyadoo wasaaradduna ilaa hadda ay kaga hortagtay dadaallo ay ku joojinayso xaalufinta deegaanka oo baryihii u dambeeyey laba kaclaysay.